Kelmaddaan odhanaya, kelmadna madaxweynahan odhanaya, kelmadna Maxamed Kaahin baan odhanaya, kelmadna reer Somaliland baan odhanaya. Kelmad waxaan odhanayaa Muuse Biixi Cabdi. Muuse Biixi Cabdi hadduu i garanaayana wuu i garanaya, haddaanu i garanayna wuu isu sheegayaa. 84kii, 1984kii Ramaso waxaan ahaa guutadii madaafiicda SLM. Maxamed Kaahin, Muuse Biixi Cabdi intuu noogu yimi buu qori BM aanu haysanay yidhi Xarshin baa laga kaxay, Xarshin baan kasoo samaynaya, naga kaxaysta. Gaadhigii dagaal buu noogu soo noqday, gaadhigii dagaal aad u fool xun oo annagii Xabashidii Xarshin joogtay intuu Xarshin geeyey buu dhagax buur qabtay. Gaadhiga nintii Majiric la yidhahdo, imka koofiyad casta ciidanka darar weyne haystaana haystay, Ismaaciil Axmed Nuur Dhaashana la yidhaahdo, dhibaato fara badan badan nagaga dhacday. Horta hadduu Muuse ay garanaya ninkaasaan ahay, isna maanta waa madaxweyne, anna koob shaa kama cabbin. Waxaan ku qanacsanay Somaliland waa dowlad. Hadduu diido qarannimada iyo dowladnimada, aniga waxba iga daadan maayan, isaga wax ka daadanayaan. Horta intaa Muusaan u sheegaya. Maxamed Kaahin awowgay, Maxamed Kaahin waanu isgaranaynaa, waa awowgay. Maxamed Kaahinow, 80 jir baa tahay, saaxiibna waynu ahayn, waalidna waad ii tahay. Bal maanta dadkuna way ku wada yaqaaniinoo Muuse Biixi waad ka magac dheertoo bari iyo galbeed Somaliland way kaa taqaan. Wixii aad maalintii dhawaa jirina waa la maqlaayey. Dadka hadalkii curfiga lahaa ee aad maalintii dhawayta tidhi weligaa Maxamed Kaahin baa isnay lama lahayn, qofna isma odhan, meel buu kuugu qormay. Bal inaad halkaa ku soconayso aanad ka soo noqon, inaad wax ka beddelaysa, labadaas adiga kula jirtaa kaad yeelaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.